الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr sana janalkeena asoo maalinta soo dhawaada, habeen, subax, galab, waxay idintaa wanaagsan. Maanta waxaa joognaa beerta Bisha Cagaaran ee Dareedisho. Maanta waa ujeedaan qoraxda qabowba, alxamdulilah, qorax zaaid ma jirto. Meeshaan ujeedaan waxaa taaganahay beertii Bisha Cagaaran. Si fiican u fiiriya doogeeda, quruxdeeda, bilicdeeda. Alxamdulilah, Rabbi ayaa ugu mahadnaqeynaa maanta iyo shaqo yaa. Maanta waxaa weeye geedaha quruxdeeda ayaa idin tusi doonaa. Idinkan waxaa idinkaga baahanahay, maasha Allah, un inaad soo qortaan aad iyo aad. Hadda waxaa taaganahay geed gadaasheeda yaalo. Geedkaas magaciisa raqay. Raqayga waa ujeedaan, maasha Allah, raqayga wuu weynaaday yaa. Raqay, yaanyada fiiri, yaanyada tusiya. Yaanyada aa ujeedaan way dhashay, waa ujeedaan. Yaanyadaas aa ujeedaan way dhashay, xarigaa ku xiran xitaa yaanyada waa ujeedaan. Si fiican u fiiriya yaanyada, xarigaa ku xiran, xarigaa celinayo oo inay dhacdo looma baahno. Oo yaanyo weyn xitaa xalaab soo bixayso. Waa taas, fiiri, waa taas halkaas weyn ku yaalo. Yaanyadaas aa ujeedaan iyada yaanyo weyn waa hal xaba ah, aad iyo aad. Yaanyooyin kaloo badan way ku yaalaan. Waxaan ka marnayn
Qumbaha.
Cagaarka indhaha wax ugu fiican oo la eego waa wax cagaaran, ma fahamtay? Geedaha dooga iyo bini'aadamka iska jecel yihiin, moogtaa. Dalxiis meelaha meel dalxiis aadi waxaa arkaysaa keliya geed cagaaran. Geedaha cagaaran micnaha indhaha ay u yihiin. Meeshan ala soo fiiriyo bal. Meeshan aa ujeedaan waxaa ku abuuran ansalaato. Ansalaatada waa tana. Meeshaan oo dhan aa ujeedaan waa wada ansalaato. Meel walba waxba ayaa ku abuuran. Qaybtaan aa ujeedaan, qaybtaan waa qaybtii ansalaatada. Aan gudubno bal qaybtan imaada. Qaybtaan hadda aa ujeedaan, qaybtaas aa ujeedaan waa ansalaatadii. Raqaygii waa kuwaana kulligood, si fiican u fiiriyo bal. Qaybtaas waa raqayga. Qaybtan kale aa ujeedaan waa timirta. Si fiican usoo fiiri, timir badana meeshan ku taal, maasha Allah. Waa Bisha Cagaaran, timir badan taas waana. Kuwan waa timir kale. Inta imaada, geedkan maanta challenge aan ugu xirnaa. Maanta challenge aan ugu xirnaa, challenge-gaas oo ah inaad soo sheegtaan geedka magaciisa. Geedka magaciisa idinkaa naga rabaa. Commentiga qofka kusoo qoran pin saari doonaa. Aad iyo aadna cashiradeena inoola socdo ayay muhiim tahay. Qofkaasi cashiradeena waa la socdaa, wuuna ku mahadsan yahay qofkii geedkaas magaciisa soo sheega. Si fiican u fiiriya geedka. Qofkii magaciisa soo sheegaa ayaa ah ardayga ugu fiican ee si fiican noola socda. Okay, waxaan imaanaynaa qaybtan. Cashirkeena maanta waxaa waaye su-aalaha badan ku jiri doona. Su-aasha labaad ee cashirkeena waa geedkan. Geedkaas aa ujeedaan magaciisa wax badan waa sheegay. YouTube dib ugu naq, soo fiiri su-aasha jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Geedkan magaciisa waa lagaa rabaa oo saan u weyn. Si fiican waxaad u fiiriya magaciisana, idinkaana laga rabaa. Wax badan waa sheegay, fiidiyoyaasha ugu dambeeya oo Bisha Cagaaran aa jooga ku jiraan, idinkaana laga rabaa geedkaasi. Oo su-aalihiina waxaa ka marneen geedkan saddexaad. Geedkan saddexaad aa ujeedaan, geedkaas isna waa geedaha beerta Bisha Cagaaran ka baxa kamid ah. Geedkaas magaciisa idinka ayaana laga rabaa inaad soo sheegtaan. Okay, su-aasha afraad aa u gudubno oo ah su-aasha ugu dambeysay. Geedkaas aa ujeedaan asina waa magaciisa aniga waa aqaanaa yaa, magaciisa idinkaana laga rabaa, ma fahmino. Cashirka su-aasha saddexaad weeye, idinkaana laga rabaa geedkaas quruxdiisa, bilicdiisa ila fiiriya. Geedkan safkaas aa ugu jeedaan idinkaana laga rabaa magaciisa. Waxaana ka marnay meeshan geedahaas aa ujeedaan dhan burbuur waaye meeshan, fahmino. Qaybtan saan dhan u fiiriya yaa jawi, maasha Allah. Indhahaaga adiga ayaa ka daaleyna cagaarka, quruxda, bilicda waa ujeedaan, adiga ayaa ka daaleynin. Si fiican usoo fiiriya meesha. Raqaygaan ka marnayn, timiraan ka marnayn, cambaana ka marnayn. Soo bax. Waxaana ka marnayn cambaha. Cambaha ujeedaan waa kanaasna. Cambaha markiisa lasoo gaaray. Cambaha waa kana ee dambasta lagu shubay. Dambasta waxay kamid tahay nafaqooyinka, nafaqooyinka dabiiciga ah. Waa taqaanaan dambastana. Waa taasaa bahashan lagu shubay, fahmino.
Caleemihii oo waxaa laga jaray oo qalalnaa waa kuwan. Waxaa laga jaray caleemihii qalalnaa. Cashirkan mar waa idiin sheegay, waxaan idin iri geedka mar haddii caleentiisa ay qalashan tahay oo micnaha oo ay qaleel tahay, geedkaasi micnaha waxaa ka maqan nafaqada kaalshaamka. Ma fahmino? Cashirkaasna hadda ma idin barino, waa idin soo sheegay. Waa kaasaa, mar kalena waa idinkugu celinayaa cashirka. Xalkiisana waa lasoo helay, nafaqadaasi si loo soo celin lahaa. Nafaqadaas si loo soo celinayaan waxay tahay, geedkaas aa ujeedaan waxaa lagu shubay dambas. Dambastan waxaa waaye nafaqo, nafaqooyinka dabiiciga ka mid ah. Marka waxaa laga jarayaa caleemaha oo ay kuwan macnaha halahaas wasaqda aa ujeedaan caleenta ku taalo waa laga jaraa. Kadib caleemaha dhan waa laga jaraa, ujeedaan dhulkay daadaansan yihiin. Markii aa ka jarto, dambastaas ku shubaysaa oo ah nafaqooyinka dabiiciga ah. Wax dhow, mar dhow yaa maalmo dhowna way ku soo dhaleedaa, macnaha caleen qurux badan aa soo laabanaysa. Okay, soo socda. Geedkan waa raqaygii, waa kaasaas oo aragtaan, waa raqaygii. Soo bax. Kana waa timirtii waa aragtaan. Marka saan ugu qabo, marka saan ugu qabo. Saan aa ujeedaan meeshaas oo dhan waxaa meeshaan maalinta ugu horeysa ay imaanayeen waa aragteen si ahayd iyo maanta. Bal Ilaahay ka cabsada, isku mid baa? Maalinta ugu horeysa meeshaan aan imaanaynay iyo maanta ma isku mid baa? Beertaani maalinta maalin maalmaha meeshaan waxaa waaye the first waxaa lagaa rabaa adiga shaqadaada inaad qabsatid. Macnaha meesha saan muu qurux badneen yaa Allah nala garab galay, alxamdulilah, waan ugu mahad celinaynaa. Adikan noo soo duceeyey, ducadiina muhiim noo ah. Waa aragteen asxaabay, videogeena maanta intaas oo ka ekaay. Saa u aragteen, su-aalahan ayaa lasoo hilmaamin. Su-aalaha waa idiin sheegay, cashirka su-aalaha waa idiin diray. Yaa homework waaye, shaqada macnaha guriga lagu soo qabanaa. Waxaan idinka rabaa videoga 2 saac macnaha 2 maalin kadib, adiga hal maalin iyo kugu dhaafin videoga, hal maalin duu yaal, jawaabta kadib aad soo bisid adiga ku taalaa. Su-aalahaas jawaabahooda waa kuwaas, waa idiin diray. Ardayga si fiican ugu faa'iidaystay casharada, si fiican ugu faa'iidaystay waa arkeena insha Allah. Hal midna ina yaa arday macalinka iskuulka lacagaa bil lacagaa loo tuuraa ma oo aniga bil lacag kama rabe. Waxaa idin taabtaa baashaas farta suulkaaga bas ay ku xiran tahay, niyadaada ku xiran tahay. Niyadaada soo gasho waxaa waa ficilki, ficilka waa taabane bas, waa ii shaqaysay. Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka filaya inaad subscribe iyo taabataan videoga, hadaa ka sheegin like saar, haddaa ka helin xitaa family like saar family. Aad iyo aad waxaa noo ballan video xiga adigoo nabad ku nabad ku insha Allah. Waxaad ku macsalaameynaa salaanta salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله الأسماء الحسنى، من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى، من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها، والله اسم من أعظمها. كل